Asalaamu calaykum. Horta waan salaamaya. Waxaan u duubayaa khaasatan, hadda waa u khaas reer YouTube. Aad baan salaamaya dhammaantiinba. Marka ugu horeysa horta channelkayga waxaa ku qabanaysaan subscribe, like, bellkaa taabanaysaan, commentka aa ka dhiibaysaan waa inuu noqdo comment positive ah oo aniga mataqaana waxi taraya, adinkana mataqaanaa bright future idiin soo jeedaya. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, shalay toole video baan soo duubay. Videogan shalay soo duubay wuxuu ahaa oo aan ka hadlayay, yacni ummadda Ilaahay ammaan geliya. Ilaahay baa xisaabaya qof walba, Ilaahay baa nafta geliya, ummadda Ilaahay ammaan geliyaan idin lahaa. Message aad iyo aad u fara badan baan aan helay, dad yacni weliba aan u haystay de yacni caqligal kuleh, maxay tooyaneen, waa la iswaaniyaa. Asalaamu calaykum. Horta waan salaamaya. Waxaan u duubayaa khaasatan, hadda waa u khaas reer YouTube. Aad baan salaamaya dhammaantiinba. Marka ugu horeysa horta channelkayga waxaa ku qabanaysaan subscribe, like, bellkaa taabanaysaan, commentka aa ka dhiibaysaan waa inuu noqdo comment positive ah oo aniga mataqaana waxi taraya, adinkana mataqaanaa bright future idiin soo jeedaya. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, shalay toole video baan soo duubay. Videogan shalay soo duubay wuxuu ahaa oo aan ka hadlayay, yacni ummadda Ilaahay ammaan geliya. Ilaahay baa xisaabaya qof walba, Ilaahay baa nafta geliya, ummadda Ilaahay ammaan geliyaan idin lahaa. Message aad iyo aad u fara badan baan aan helay, dad yacni weliba aan u haystay de yacni caqligal kuleh, maxay tooyaneen, waa la iswaaniyaa. Okay, marka xigta waxaan doonayaa inaan idiin sheego, let's make it clear. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, shalay toole video baan soo duubay. Videogan soo duubay waxa weeye waxaan ka hadlaynay ummadda Ilaahay ammaangeliya. Ilaahay baa ummaddan abuurtay, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Addoon walba Ilaahay bay ka dhexaysaa xisaabta iyo addoonkaas. Mid inaga inoo taalla maaha. Qof walba waxaa loo diray adiga naftaada, afkaaga, gacmahaaga waxaad leedahay inaad mas-uul ka noqotid, because adiga taa ayaa lagu raaciyay, Ilaahayna taas ayuu kaala xisaabtamaya. Dad fara badan waxaan arkay le waxa weeyaan in la waaniyo inantu hadday isqaawiso in la waaniyo. Waanadaad waaninaysa waa waano nooceeya? Ma waano aad dad publicga soo dhexgelisidba? Ma waano aad qofka embarrass ka dhigaysidba? Ma waano aad qofka caayaysidba? Ma waano aad qofkii noloshiisii aad qirqir ku gelinaysidba? Ma waano qofku isweydiinayaba you did something wrong oo adiga kaa baqo, rather than ku Ilaahay ka baqi lahaa inuu adiga kaa baqo? Marka waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa YouTube-kayga ku qabta subscribe, like ku qabta, waxaa ku qabataan everything that you can do it ku qabta, wax walba ku qabta. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan inay ila soo gashaan positive comments oo positive inay ila soo gashaan, si anigana wax ii tarto, ummadda inagu xidhnaydna ay bright future u siiso oo wax la kala faa'iidaysto. Laakiin positiveka, negativeka, commentka negativeka ee la isdhaafsiisanaya ee ay la soo gelaysaan anigu uma baahni, ummadda kalena, believe me, uma baahna. Waxaan u baahannahay wax positive ayaan u baahannahay. Ta labaad, markaan idin leeyahay ummadda Ilaahay ammaan geliye, ummadda Ilaahay ammaan geliye, Ilaahay baa qof walba, addoon walba naftiisa kala xisaabtamaya. Maaha inaad soo meeraysataan oo alaariya soo dhigataan maanta oo dhan. Wax weeya in la waaniyo ummadda, in wax isu sheegto, inuu sidaa ummadda waxba isuguma sheegto. Qofka islaamka haddaad doonaysid inaad waanisid, wax weeyaan si qarsoon oo. Markaa fariintani waxa ay ku socotaa dadka iska dhiga inay dadka waaninayaan ama wax u sheegayaan, iyaga oo qofkii doonaya inay caayaan ama ay mataqaana aflagaadeeyaan ama ay qofka nolosha cidhiidhi ay ku geliyaan, ayay waxay ku odhanayaan, haa, waxa weeyaan qofka biniaadanka in la waaniyo waa in loo sheego inuu qaawan yahay, waa in caynkan. Adiga cid ku hayargalayso ku tiri qofkan biniaadanka u sheeg oo wax u gudbi oo ma jirto. Ma fahantay? Saas dee haddaad ba decide garaysa inaad qofkan wuxuu sheegta, isleedahay qofkan waxbaad dhaantaa, waxaa jirta si private qofka biniaadanka loola xidhiidho, wax loogu sheego oo loola taliyo. Maaha in public, maaha inaad magaalada la wareegtid, maaha inaad xaafadaha la wareegtid, maaha inaad public soo dhigto tala dabeetana waxbaa laysu sheegayaa. No, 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 taas waa munaafiqnimo, waana munaafiqnimada ugu weyn. Waxaas wuxuu sheegna maaha. Videogan shalay duubay YouTube-kayga taga horta marka ugu horeysa YouTube-kayga subscribe ku qabta, like.